بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على أشرف المرسلين. Ummadda Soomaaliyeed ee Soomaalinimada iyo midnimada jecel, ummadda reer SSC, reer Khaatumo, hogaanka madaxweynaha, golayaasha kala duwan, madaxweynaha SSC Khaatumo uu ugu horeeyo Mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali, madaxweyne ku-xigeenka, golaha fulinta, golaha garsoorka, golaha baarlamaanka, xoogaga iyo ciidamada, jamaahiirta iyo Hiil Walaal, dhammaan hooyooyinka, hablaha, bahda caafimaadka, golaha dhaqanka, garaadada, cuqaasha, culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ciidamada kala duwan ee ammaanka sugaya, dadweynaha sharafta iyo karaamada leh ee reer SSC, reer Khaatumo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel kastaa joogtaan, dal iyo dibad. Maanta waa maalin weyn. Waxaan rabaa laba qodob inaan mid walba iyar ka idhaahdo. Qodobka koobaad waa mahadnaq ku socota guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka ee uu hogaaminayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha Doctor Fiqi ay ugu horeeyaan. Ummad badan oo kalena waa umahadnaqi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan idhaahdo halgankii iyo taariikhdii loo soo maray meesha maanta la joogo iyo in ay maanta laga bilaabo gobollada SSC Khaatumo ay ka mid yihiin maamul goboleedyada ummadda Soomaaliyeed ee ay hooyada u tahay hooyadii federaalka Soomaaliyeed ee Puntland. Insha Allahu aabuhuna wuxuu noqonayaa maamulka SSC Khaatumo buu noqonaya haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaan rabaa mahadnaqa inaan ugu horeysiiyo. Marka ugu horeysa waxaan u maqayaa dowladda federaalka guud ahaan, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo dhammaan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed. Runtii isgarabtaagga, iyadoo ay runtii dee waajibkooda tahay oo shaqadii Ilaahay u xilsaaray ee ay u dhaarteen ay tahay, haddana isgarabtaagga iyo maaragtay kalsoonisiinta iyo u hagarbaxa ay u hagarbaxeen maamulkaas soo kordhay ee halganka dheer soo galay ee reer SSC, reer Khaatumo, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilahi waxaanu leenahay kuwii jira ee jooga noqda insha Allahu biidni alkariim. Madaxweynaheena iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan golayaashooda dhanba, hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka, hay-adaha amniga, nabad sugidda, booliiska, asluubta, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan waa umahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idin badbaadiyo dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa si gaara runtii oo kal iyo laaba walaalaha reer Puntland, hadday maamul tahay iyo haddii ay shicib tahayba. Waxaanu leenahay reer Puntland kor iyo hoos, dul iyo sharaf, maamul iyo minjo iyo mas-uuliyiin iyo shacabba, walaalihii jira ee jooga ahaada idinkuna aad baa mahadsantihin. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa walaalaha dowlad deegaanka DSS oo runtii aasaaskii iyo bilowgii halgankan iyo taladiiba qeyb weyn oo lixaadla ka qaatay, siyaasad kaga qayb qaatay, dhaqaale kaga qayb qaatay, af iyo adinba ka qayb qaatay. Walaalaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee aan ka mid nahay, idinkuna waxaan leenahay walaalihii jira ee jooga ahaada. Walaalaha reer Jubbaland, reer Gedo, reer Bu'aale iyo reer Jubbada Hooseba, guud ahaan Jubbaland, waxaan leenahay idinkuna walaalihii jira ee jooga noqda. Walaalaha Reer NFD, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera kasoo jeeda ee reer macnaha dowladda Kenya ka tirsan hadda, iyagana waa u mahad celinaynaa. Walaalaha reer Galmudug ay ugu horeysa Caabudwaaq iyo Cadaado iyo dhammaan Galmudug oo dhan, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo meel kastay tahay. Waxaan marnaba aanaa ilaaweyn walaalahayaga reer Hiiraan ama Hir Shabeelle, Hiiraan iyo Jowhar, iyagana waa u mahad celinaynaa. Walaalihii jira ee jooga ahaada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee midnimada iyo wadajirka iyo in hore loo socdo, wixii dhacay la ilaawo, laga bogsado 35kii sannadood ee dhibaatada iyo cadowga kala duwani uu dalkeenna iyo dadkeennaba uu dhibaateynayey. Waxaanu leenahay hiil iyo hooba, annaguna waa idin garab taagannahay, idinkana intaa iyo ka badanba waana idinku leenahay, waana idinka fadhinaa, waana idinka helnay. Intaa markaan mahadnaqa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo taariikhda iyo halganka loo soo maray meesha maanta reer SSC, reer Khaatumo ay marayaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta guulahaas isku xigxiga ee halgankii dheeraa ee 9ka bilood qaatay uu hadda u dambeeyey iyo sifayntii cadowga Soomaaliyeed laga sifeeyey gobollada SSC. Halgankaasi wakti fog buu soo bilowday. Isku daygii ugu horreeyey 93dii buu bilowday. Shirkii Boocame uu bilowday, ma qabsoomin oo sidii la rabay ma iman. Wuu soo noqday 2009kii buu bilowday SSC. Way socotay oo sidii la rabay laguma gaadhin. Way soo noqotay oo haddana Khaatuma la bilaabay iyo Taleex, iyaduna way socotay oo meeshii la rabay laguma gaadhin. Dad samirkii faraha badnaa iyo halgankii faraha badnaa ee loo soo galay in aan dalka la kala goyn, dadkan iyo deegaankanina ay noqdaan deegaankii isku hayn lahaa iyo dadkii isku hayn lahaa ummadda Soomaaliyeed, waa loo soo dhintay, naf iyo maalba waa loo soo waayay ummaddaas. Marka halgankaa dheer ee meeliba meel ay usoo dhiibtay, runtii 9kii bilood ee u dambeeyey, Decembertii tan hadda soo socota teedii ilaa iyo 25kii August, gobolladii SSC Khaatumo cadaawaddii iyo dagaalkii lagu soo qaaday cid Soomaaliyeed oo ay ku dhacday ma jirto. Waa loo dhintay, waa loo dhaawacmay, waa loo gaajooday, waa loo haraaday, waa loo dhiig baxay. Geed gaaban iyo geed dheerba waxaa loo fuulay inaan dalka Soomaaliyana la kala goyn oo aanu kala goyn, dadkanina ikhtiyaarkooda iyo danahooda ay iyagu yeeshaan oo ay kaga mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Ilaahay waa nagu guuleeyey, ilaahaasaa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alfa mara wa alfa mara wa alfa mara. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqno intii ku dhimatay oo aan u ducayno, aan idhaa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay godka Jannatulfardows al aclaa idinku risuqo. Waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno oo aan cisayno oo aan karaamayno oo aanu kor u qaadno intii ku dhaawacantay ee xubnahoodii u weyday. Waxaan leenahay Ilaahay fadligiisa inuu Ilaahay malaa'ig sacabadeeda idiin mariyo oo aada bogsataan oo aada ku ciilbaxdaan ciil idinma hayee guushii aada horseedka u haydeen hablihii yaryaraa iyo dhalinyaradii iyo hooyooyinkii xabadda isu dhigayey ee ku talagalay cadowgii guunka ahaa ee meelaha badan xididada ku lahaa ee dalkan kusoo duulay 15 sano ka hor, xarunta reer SSC reer Khaatumo kusoo duulay Laascaanood, dhabar adaygii iyo dhaawicii iyo dhimashadii aad dulqaadateen, Ilahay waxaan ka baryaynaa adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan. Iyagana ciidamada xaqudirirka ee jamaahiirta iyo ciidamada Hiil Walaal ee hadda furinta ku jira ee weli u taagan habeen iyo maalin difaaca dalkooda iyo dadkooda, reer SSC reer Khaatumo, waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, mar walbana guushu waa xaggeena. Intaa kadib, guud ahaan dadka reer SSC reer Khaatumo dal iyo dibad, waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo oo kal iyo laaba oo aanan weligay ilaawi doonin 14ka garaad ee reer SSC reer Khaatumo Ee sagaalkaa bilood isu keenay, lambar one dadka isu keenay, midnimada ka shaqeeyey, iyagu iska bilaabay midnimada, iyagu ku dhaqmay midnimada, naftoodii iyo maalkoodii iyo dhaqan iyo jiritaankoodiiba xabadda u dhex taagnaa sagaalkii bilood ee xabadda iyo madfaca cadowgu la dhacay aan habeen ka dhixin. Waa run, maalintii halganku bilaabayayba hadalladayda waxaa ka mid ahay, haddii dadkiina la xasuuqo oo la dhameeyo, yaa garaade iyo u noqonaysaa dhisimo? Garaadada dhalinyarada u badan iyo odayaashaba isugu jira ee kulli wada aqoon-yahanka ah ee Ilaahay uu sharfay, ee mid diineed iyo mid maadiyaba leh, iyo intii la shaqaynaysay ee garab taagnayd, ee ugu horeyso guddigii 33-ka ah ee uu garaadku magacaabay, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil. Iyagana waxaanu leenahay adduun iyo aakhiraba waxaad ka mudantihiin dadkiina iyo dalkiinaba, waxaad ka mudantihiin sharaf iyo bilado dahaba. Noo jooga oo noo jooga oo noo jira, insha Allahu biidni ilkarim. Ilaahay balaayo mid idinku soo socota iyo mid kalaba ha idinka hayo, insha Allah. Intaa kadib, guusha maanta la gaadhay uu runtii intii uu xilka hayay hogaamiye ama madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed Aw Cali Firdhiye iyo raggiisu, kooxdiisu 45-ku iyo golayaasha cusub ee la sameeyeyba, idinkana waxaan leenahay Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu mar walba tallaabo kasta oo aada qaadaan ay noqoto mid Soomaali oo dhani ku guulaysato, Soomaali oo dhanna anfaca, dadkiina iyo dalkiina iyo deegaankiina gaarka ana anfaca oo ay ku baraaraan oo ku liibaanaan. Intaa kadib, waxaasoo dhan oo guul ah oo isku xigxigtay, horta marka ugu horeysa Ilaahay baa ku mahadsan kun jeer iyo kun jeer iyo kun jeer. Maanta reer SSC, reer Khaatumo ama SSC Khaatumo waxay ka mid tahay oo ay dhex fadhidaa dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyadeeda ka mid ah iyada. Waxaa meesha ka baxay wixii cadowgu ku hadaaqi jiray, cadowga Soomaaliyeed. Runtii dadka la baxay Somaliland ama dadka la baxay Isaaqa, kor iyo hoos, kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa meel kale jooga, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Islaamka, waa cadowga dalka Soomaaliyeed. Soomaali cadow kale male, mid dibadeedna male, mid kaloo gudaha ah oo wiilashaa yaryare hadda Shabaabta lagu sheego iyagaa sameeyey, iyagaa sameeyey si aan Soomaali u degin, u nasan, u salka dhulka ula helin, dowladnimadeedu u shaqayn, meel loo gaadhin bay waxay inagu sameeyeen kun balaayo oo yaryaroo Shabaab ka mid tahay. Wax allaale waxaa dalka dhibaato ka socda, hadday waqooyi tahay iyo hadday koonfur tahay iyo hadday gobollada bariga tahay, wax allaale waxa dalka Soomaaliya dhibaato ka socda ee qarax ka socda ee nabadgelyo darro ka socda ee dhibaato ka socda, waxaa ka shaqaynaysa dadka la baxay Somaliland baa horena u aasaasay. Shabaab xaggee lagu aasaasay? Burco lagu aasaasay. Waxaa maanta Ilaahay mahadiyay in yari ka hadhay. Marka kuwii ay sameeyeenna in yari ka hadhay, kuwii sameeyeyna in yari ka hadhay. Soomaali oo dhan oo garbaha isku haysa, wixii hadda ka dambeeya kuwa ay sameeyeen guda Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dhibaatada ku haya, waxaa sameeyey Somaliland, waxaa sameeyey beesha Isaaq baa samaysay. Waxba laysuma qarinayo. Waxaa fiican si frankly ah oo run ah in loo wada hadlo oo Soomaali u wada hadasho. Saddexda gobol ee hadda SSC, gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddexdaa gobol 32 shantaa sannadood dhibaatay ku hayeen, qarax bay ku hayeen, madaxay usoo duubtaan oo dadka ku laayaan bay ku hayeen, ciqaab bay ku hayeen, inaan dadku degin bay ku hayeen, inay dadka reer baadiyaha ee reer miyiga qoryo isugu dhiibaan oo adaa fiican iyo adaa fiican iyo intay ka dhex shaqeeyaan isku dhibaateeyaan oo ayna habeenna ledin bay ku hayeen.
Jamaahiirta iyo dhalinyarada iyo dadkaas baa u kacay, kana dulqaaday gobol, saddexdaa gobol waa laga dulqaaday. Insha Allahu gobollada kale ee waqooyi Togdheer iyo waqooyi galbeed, dad badanoo dhuumanaya oo aan hadli karin oo dhalinyaro u badan oo hooyooyin leh oo cid kasta leh oo aan ka mid ahayn laakiin magac la wadaaga baa jira. Kuwaana waa ka dulqaadi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Kuwa cadowga Hargeysa ku haysto ee cunaha hayo ee afka hayo ee Burco ku haysta ee Berbere ku haysta aan hadli karin ee baqaya ama beenta loogu sheekeeyey oo la yidhi dad reer hebel la yidhaahda ina layn jiray, dowlad reer hebel la yidhaahdo Daarood la yidhaahda ina layn jirtay, nin Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo raximallahu caleyhi Daarood Ismaaciil ahaabaa ina layn jiray, reer Soomaaliya ina layn jiray, reer kabbaa ina layn jiray. Calan baynu lahayn oo Soomaaliyaynu calan gelin, dowlad baynu ahayn la yaqaano oo Soomaaliyaynu dowlad gelin, xuduud baynu lahayn oo xuduudeenu waa Yoocada iyo Garowga shishadiisa. War adduunka xuduud kasta xitaa waxay garan waayeen, bal dadku inay caamo yihiin. Xuduud kasta oo adduunka wadama loo sameeyey maab bay leedahay, maab qornaa oo berigaa gaaladu qortay, Ingiriis qoray, Bortuqiis qoray, Talyaani qoray, Faransiis qoray. Jabuuti markii la gooyey xuduud baa loo sameeyey. Etoobiya iyo Eritrea xuduud bay markoodii horena kala ahayn, markii dambena loo sameeyey, adduunkay ku jirtaa, maabkay ku jirtaa. Uganda iyo Tanzania markii la kala gooyey xuduud baa loo sameeyey. Labada Suudaanood markii la kala gooyey xuduud baa loo sameeyey. War xuduudkan aad sheegto warqadda bal uu ku qoran yahay iyo moob yar uu ku qoran yahay gaala qortay, ila adduunka museumka adduunka weynu yaallaa, iyo xilligeedii iyo calankaad aynu lahayn iyo madaxweynihii aynu lahayn iyo maxaa dowladaynu lahayn, maxaa la odhan jiray? Xitaa dadka intaa la ege kulli ma wada cawaanba, ma waxay garan waayeen qof intaa weydiiyo oo yidhaah waxaan aad sheegaysaan balna tusa, xaqiiqna tusa. Beri dhexdaas waxay odhan jireen garaadada Dhulbahantaa noo saxeexay. Garaadada Dhulbahanta ma xuduuday sameeyaan mise wadamay xuduuda u kala sameeyaan mise wadamay kala gooyaan? Afkooda iyagoo kale baan arkay Muuse Biixi iyo Inakaahin iyo habarta nijaasada ah ee Cadne iyo labada Sumale, Cabdiraxmaan Cire iyo ka kale ee waalan, iyagoo oo intoodaas intay isu tagtay dadka isgarab taagan oo kuleh oo leh garaadadii Dhulbahantay iyo garaadkii Warsangeli baa saxeexay oo xuduudda sameeyey. Ridiculous. Garaadada Dhulbahantay ma xuduuday sameeyaan mise wadamay kala gooyaan mise isimo iyo golo dhaqan xuduuda sameeya adduunka ka jira? Dadkaasi xitaa intaasay garan waayeen inay weydiiyaan. Dadkaa marka masiibada ah ee Soomaali kansarka ku noqday, ee kudka ku noqday, ee Soomaali ka nasan weyday 34-ka sannadood ee xun xun, dadkaas waa in Soomaali oo dhan isugu tagto oo dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee ay la goynayaan ee cunaha hayaan ee dadkooda iyo dalkooda ka mid noqon lahaa laakiin aan hadli karin waa in laga qabto. Saleebaan Gaal baa Soomaali lagu sii daayay, Muuse Biixi iyo Siilaanyo lagu sii daayay. Ina Cigaal waa ninkii ugu xumaa markuu prime ministerka noqday, godka Alle ku cadaab. Ninkii ugu xumaa markuu prime ministerka noqday ee NFD saxeexay buu ahaa, ee yidhi 50 sannadood kama idinkula hadli mayno deegaanka NFD Kenya. Wuxuu ahaa ninkii DSS-ta saxeexay ee iyagana Xayle Salaase u saxeexay buu ahaa. Ina Cigaal wuxuu ahaa ninkii ku khudbeeyey Jabuuti Faransiis baa leh. Bal hadda dhashiisiina ka war. Ina Cigaal buu ahaa ninkii ku khudbeeyey ee yidhi Soomaalidu Jabuuti shaqo kuma lihina, Faransiis baa leh. Faransiis xagguu joogaa? Soo ka Baariis jooga ma? Dadka caynkaasa ee lagu sasabayo calan bay keeneen. War goormay keeneen calanka? Goormay keeneen? War madaxweynayaasha iyo dowladda federaalka iyo dadka aqoon-yahanka ee Soomaaliyeedu, calanka goormaa la sameeyey? Goormaynu qaadan?
Goormaa santa Soomaali oo dhan isla qaadatay? Waa 1954-kii. Goormaa Xamar laga taagay calanka oo Cabdilaahi Ciise uu ka taagay? 1956-dii. Goormaa Xamar magaalo madax loo aqoonsaday oo laysku raacay? 1956-dii. Goormaa calanka la qaaday oo Hargeysa la geeyey? 1958-dii. Calankaas Hargeysa la geeyey markii loo aqoonsaday magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya inay noqoto. Magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya markay noqoto 1958, 1958-dii baa calankii gumaystaha laga hoos taagay. 56-diina Xamar baa la suray, Jabuuti baa la suray, Awaaraa la suray, Wajeer baa la suray, Kismaayaa la suray, Laasqoray iyo Laasxaafuun iyo Baran iyo Isku Shuban iyo Baran baa la suray, iyo Caluula iyo Boosaaso. Dalka Soomaaliya o dhan buu ka taagnay 4 sano ka hor intaan xorriyadda la qaadan. Buuhoodlaa la suray 58-dii uu ka taagnaa intaan xorriyadda la qaadan, inkastoo dee Buuhoodle Ingiriis iyo gaalaba joogin, haddana 1958 wuu ka taagnaa. Laascaanood Taleex buu ka taagnaa, Taleex oo xaruntii Daraawiish iyo aas-aaskii halgankii ummadda Soomaaliyeed bartii uu ka bilowday ah buu ka taagnaa. Dee calan baanu geynay baa Soomaaliya iska maqasho, mise calan bay inoo keeneen? War goormay ku keeneen calan? Soomaali oo dhan baa calankan wada leh, wada samaysatay, oo iyaguna ay ka mid yihiin, cidina kama xigto. Wax bini aadan oo Ilaahay abuuray oo ka xiga oo kalihi ma jiro. Laakiin de hadday yidhahdaan Soomaaliba ma nihin oo waa ka baxnay, waa in gacan la saaro wey, ma bixi karaan. Ha guureen iyagu meeshay u guurayaan ha u guuraan. Dalka Soomaaliya leh, Saylac Soomaaliya leh, gobolka Awdal Soomaaliya leh, gobolka Waqooyi Galbeed Soomaali baa leh, gobolka Togdheer Soomaaliya leh, meel walba Soomaali baa leh. Berbera waa xeebta Soomaaliya. Millions and millions cashuurtii ummadda Soomaaliyeed baa Berbera lagu dhisay. Ariga iyagii iyo geelayagii iyo lo-deennii iyo dhaqaalihii dalka baa lagu dhisay Berbera. Waa dekad Soomaaliyeed. Maxaa Xamarna dekad Soomaaliyeed ka dhigay iyo Muqdisho oo loo wada leeyahay, Berberana loo leeyahay reer hebel baa leh? Bal caqligeenna inaynu waalanahay. Maxaa Xamar, dekeda Xamar iyo airportka Xamar waa caasimadeennii, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Dowladeennii baa fadhida oo saldhig u tahay. Okay, waa run oo dee caasimad kasta, waddan kasta caasimad buu leeyahay caalamka oo dhan. London waa caasimadda Ingiriiska. Cid bini aadan ahoo laga xigaa ma jirto, cid gaar u sheeganaysaana ma jirto oo reer hebel hadaanay annagaa. Caasimadda Ingiriiska ee London ninka meeyarka ka ah, meeyarka waa nin Bakistaani oo isagoo 6 jira waddanka aabihii keenada qaxooti ku yimid, 6 jir buu kusoo galay. Waa Bakistaani, waa ummad kale baa dhashay. Waa nin British passport buu qaatay, ka aanu haysano buu haystaa.